Gudoomiyaha Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa booqasho ugu tegay qoys danyar ah oo dhowaan hoygii ay deganaayeen uu dabaabi'iyey. Gudoomiyaha oo ay weheliyaan madax ka mid ah kuwa xaafadaha oo uu ka mid yahay gudoomiyaha xaafadda Dayax Axmed Siciid Axmed iyo ganacsada Nuur Daahir Tooxo ayaa qoyskan la qaybsaday dhibkii soo gaaray oo ay sheegeen inay ka xun yihiin, iyagoo u kuurgalay khasaaraha hantiyadeed ee qoyskan gaaray si loogu sameeyo caawin bulshadana loogu bandhigo taakulada iyo garab istaagga ay u baahan yihiin qoyskan. Gudoomiyaha Dhuusamareeb Geedo Qorow ayaa qoyskan u sheegay in maamulka uu dhisayo gurigii ay deganaayeen ee dabku baabi'iyey, iyagoo kaashanaya ganacsatada iyo bulshada xaafadaha.
Meeshaan sidaba hadda laga warbixiyey waxaa deganaa reer danyar oo maaragtay iska xamaalataa oo waxaas oon subaxii maaragtay habeenkii intay subaxii qofku iska kallaho oo dhabarkiisa kusoo xamaalay ilmihiisa ku Buula jiray. Meeshaan laba qol ayaa uga dhisneed iyo maaragtay balbalo. Waxaa halkaas ku gubtay ood arkaysaan oo hadda maaragtay burburkoodii aan kor taagannahay, wixii ay ku hoyanayeen iyo waxay ku jiifsanayeen iyo wixii ay cunaayeen iyo waxay wax ku cunaayeen intaa meeshay maaragtay ku gubteen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in carruurtii uga badbaaday. Waxaan rabaa dadku waxay walaal ku yihiin, daris ku yihiin, ehel iyo wax walba ku yihiin. Qofka markii maaragtay dhib ku dhaco, dhibkaasna uusan tabar u lahayn inuu iska dulqaado, in la isku gurmado, saasaa maamulnimadu sheegay, eheliyadda iyo diintu ay sheegaysaa. Ilmihii meeshaasay xalay iyo hameen horeba ku hoydeen, iyagoo hadda maaragtay meel kale u guuraan aan la arag, meel ay galaanna aan la arag. Marka hore waxaan rabaa dadka magaalada degan, wax weyn oo hadda balaaya meeshaan kama dhicin, waxaan annagu aan dabooli karna waay waxa meeshaan reerkan gaaray. Dadka magaalada degan oo caasimadda degan oo wax haysto, Ilaahay wax siiyey, inay maaragtay reerkan usoo gurmadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kaana Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay waa addoonka kaalmeeyihiisa inta uu addoonku walaalkiis u kaalmaynayo. Si Ilaahay kaalmadiisa aan u helno, inaan annagu isu kaalmaynaa la rabaa. Reerkan waxaa la rabaa inaan usoo gurmano. Labadii qoloo meeshaan maaragtay ku gubatay iyo maacuunkii iyo wixii gubtana aan siino, waa waxaan gudi karno. Ayaan dhow saasoo kale reer agoona oo liita ayaa dab saasoo kale u qabsaday. Meeshii waa tagnay, waa ka mahad celinaa runtii dadkii reer Dhuusmareebeed, ama dabadda ha joogeen ama dalkii ha joogeen. Reerkii gurigiina waa loo dhisay, waxay cuni lahaayeen waa la siiyey, lacagna xataa waa la siiyey ay ku noolaadaan intii dhowr bilooda.
Sidoo kale ganacsada Nuur Daahir Tooxow iyo gudoomiyaha xaafadda Dayax Axmed Siciid Axmed ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan dhismaha gurigan iyo nolosha kale ee qoyska.
Ama bacdu wixii dee maaragtay aan ka qaban karnana dee haddii maadaama oon uu taagan yahay maayirka magaalada oo caasimadda iyo raggii dhammaa isu yimaadeen iyo guddoonka xaafadda dhammaan ay joogaanna, waxaan rajaynaynaa in oon un laga qaban karo insha Allah, haddii Allah awoodda la ogolaado.
Ka guddi xaafad ahaan annagu ka warqabkeenu dee xaafaddii ka tirsan tahay, waana ka warqabaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddana waan ka warqabnaa, laakiin waxaan rabnaa in si caama loogu soo gurmado ganacsatada magaalada iyo dhammaan shacabka magaalada caasimadda Dhuusamareeb meeshaan dhibka ka dhacay in loo soo wada gurmado.
Ugu dambeyn aabbaha qoyska oo ay ka muuqatay wejigiisa farxad ka dhalatay ka warqabka maamulka u muujiyey ayaa ka mahad celiyey garaawshahan oo soo kaabaya noloshooda oo ay qows ka joogeen tan iyo markii uu hooygooda iyo hantidii kaleba uu baaba'shay dab toddobaadkii hore.
Ka harama dacaslaanay ka soo baxeen, taa ilmuhu waa ka soo ordeen, waa kuwaas iyadoo cagad dacaslaanay ka soo baxeen. Maya, maya, wixii ay haysanaba meesha ku gubteen, ayadiina waa ujeedaan si u gubatay. Maalataa walba iska hen meelaha wax ka soo helnay iyo waxaas iska bilo jirnay, xamaaltadaas aan iska hen. Haddeer waxaan ka codsanaa, maadaama na soo booqdeen guddoomiyihii iyo raggii odayaasha ee magaalada, ganacsatada iyo dadka la maqlaa, waxay noo qaban karaan inooga qabtaan oo na garab galaan.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.